Diyaaradda Fly Cadde ayaa markii ugu horreysay kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusoo biirtay saaxadda diyaaradaha kala duwan ee ka howlgalaya garoonka caalamiga Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa duulimaadyo kala duwan waxay ka sameyn doontaa gobollada dalka Soomaaliya qaybo ka mid iyo sidoo kale meelo ka baxsan dalkeenna. Ugu horreyn, agaasimaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in Wasaaradda Duulista ay soo dhoweynayso diyaaradaha kala duwan ee kusoo biiraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sameynaya duulimaadyo kala duwan ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah in ay soo dhoweyso dayuuradda Fly Cadde oo flightkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka Aadan Cadde. Waxaa baryahan si xowliga ku kordhayey dayuuradaha internationalka ah iyo localka ku ahba labadaba, oo flightyo cusub ka bilaabayey, kambaniyaal cusub ay bilaabayeen duulimaad garoonka Muqdisho iyo dhammaan waddanka oo dhan. Sida aad la socotaan, waxaa sanadkan bilowday, sanadkii hore dhammaadkiisii bishii ugu dambeysay iyo sanadkan awalkiisa waxaa bilowday Kenya Airways, waxaa bilowday Ethiopian Airline, Turkish hore noogu joogtay, kambaniyaal kale oo Jubba iyo Daala iyo maaragtay Ocean iyo horey u shaqaynayeen. Maanta waxaa nagu soo biiray oo sanadkan cusub aan soo dhowaynaynaa bisha ugu horraysa Fly Cadde oo samayn doonta flightyo isugu jira international iyo domestic.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha diyaaradda Fly Cadde, Maxamed Cadde Yaasiin. Waxa uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin qancinta bulshada ku xiran diyaaradooda.
Anigoo ku hadlaya magaca Fly Cadde Airline operated by SACS, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa inaan bilownay flightkeennii koowaad, flightkeennaaso koowaad oo ah maanta ka bilaabanaya, kadibna si toosa u socon doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaana samayn doonaa wiiggii shan jeer oon Muqdisho imaanayna hadduu Ilaahay idmo, iyo maalin aan Garowe, Nairobi toos uga soo bixi doonoon Garowe aadi doono hadduu Ilaahay idmo.